Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiirun mubiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 25aad ee suuratu Huud. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa, ay wallahi laqad arsalnaa, waa aan dirnay, Nuuxa, nabi Nuux, ilaa qowmihi, tolkiisii ayaan u dirnay. Waxaana la dirnay: inii lakum, anigu waxaan idiin ahay dadow, nadiirun, mid diga oo mubiinun, digidiisu caddahay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Huud. Waxaana sheegnay suuraddu inay makiye tahay. Waxaan halkan ka gudageli doonaa wax ku saabsan qisooyinkii ummadihii hore. Waxaana lagu bilaabi doonaa qisooyinkaas qisadii Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Nuuxna saan dhowr marba hore usoo marnay, waa nabi Ilaahay uu soo diro iyo rasuul Ilaahay uu soo diro oo dadka dhulka jooga oo usoo diro, nabigii ugu horreeyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, ay wallahi laqad arsalnaa, waa dirnay, Nuuxa, nabi Nuuxaan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisii iyo tolkiisii uu ka dhashay ayaan u dirnay. Maxaan la dirnay? Waxaan la dirnay inuu ku yidhaahdo tolkiisa: innii lakum, anigu waxaan idiin ahay oon adinka idiin ahay dadkaygiyow, nadiirun, mid digaay ah oo mubiinun, digidiisuna ay caddahay oo si waadixa idinkugu digaa, cadaab Ilah ayaan idinkaga diga. Anlaa tacbuduu ayaan la dirnay, ha caabudinina, ila Allaha, Allah mooye. Innii anigu akhaafu, waa ka baqaa, calaykum, dushiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisa ayaan uga baqaa, yoomkaasoo aliimin ah mid dadka xanuujinaya. Cadaabka yoomka ku jira dadka xanuujina. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii lala soo diraa Ilaahay subxaanahu watacaala kasii warramaa iyo wixii nabigu uu dadka ku yidhi. Anlaa tacbuduu, ay bianlaa tacbuduu ayaa nabigii lala soo diray, ha caabudinina tolkaygiyo, ila Allaha, Allah cidaan ahayn ha caabudinina. Waana wixii rasuul walba lala soo diray, Ilaahay keligii in la caabudo, cidaan Allahayn in la caabudo, ciddaasu intay rabto qayma ha yeelatee na waa mamnuuc, waa xaaraam, waa shirki. Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquuta, ilah yiri subxaanahu watacaala. Cid walba waxaan usoo dirnay rasuul, waxaana la soo dirnay war Ilaahay keligii caabuda, waxaa Ilaahay lala caabudana ka fogaada. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Hortaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: Nabi Maxamedow, rasuul sooma anaan dirin, ilaa haddaan soo dirnana waxaan rasuulka u waxyoohaynay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Dadow, Ilahay xaq lagu caabudahoon aniga ahaynu ma jiree, aniga keligaya caabuda. Marka rasuulkii waxyaabihii lala soo diray waxaa kamid ahaa anlaa tacbuduu, dadkan uu ku lahaa bianlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha, Allah maahane cid kale ha caabudinina, se cid kale cibaada ma mudnee. Innii aniguna Nuuxuhu akhaafu, waa baqaa, calaykum, dushiina tolkaygiyo waa uga baqaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo weliba aliimin, yoom waa xanuujiye ah. Yoomkiiya waxaa la yidhi waa yoom waa xanuujiya, cadaabka yoomka dhacaya ayaana xaqiiqatan dadka xanuujinaya. Fa qaala almala-u, marka madaxyaweyntii waxay dhaheen, aladiina, madaxyaweyntaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, qoomkii nabi Nuux ka mid ahaa, maa naraaka, kuma aragno, ilaa basharan, bani aadam mooye, basharkaasoo mithlana, anagoo kala. Wamaa naraaka, mana ku arkayno, itabacaka, inuu ku raacay, ila aladiina, kuwii mooye, hum ayaguba araadilunaa, kuweena liita ah, baadiya ra'yi, ra'yiga kiisa marka koobaad muuqana iyo qacda koobaad muuqana ayayna kugu raaceen. Wamaa naraa, mana arkayno, lakum, adinka idiin arki mayno, calaynaa, dusheenna, min fadlin, wax dheeraad ah, bal iska daayay inaan dheeraad idiin aragna inaad naga sidataane, nadunukum, waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, beenaalayaal inaad tihiin. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu qoomkiisa u yimid ouna u sheegay inuu yahay mid ayaga u digaya, Ilahay keligii inay caabudaanna ou amray, oyse cid kale Allah la caabudin, asnaamta ay Allah la caabudayaanna ay ka tagaan, ayaa jawaabtii gaaladii ay u jawaabeen saatan noqota. Jawaabtiina waxaa u jawaabay Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa madaxdoodii. Inta badanna dadkaasaa dadka indho u ah, oo haddii xaq dadku raacayaan xaqa ku hogaansha, hadday xaqa aysan raacayna oy dadku lunsan yihiinna baadida ku hogaansha. Ilahay marka wuxuu yidhi: faqaala almala-u, almala waa ashraafu alqowmi wa ru'asaa'uhum, madaxyaweyntii waxay dhaheen, aladiina, madaxyaweyntaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, nabi Nuux qoomkiisa ka mid ahaa. Oo meesha waxaa laga fahmaya dhen culamada qaar madaxdii qoomkii nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam qaar ka midhu inay mu'miniin ahaayeen ay xaqa qaateen. Maxaa yeelay waxaa la yidhi aladiina kafaruu oo min qowmihi ayaa la yidhi. Waxay ku dhaheen marka kuwii gaalada ahayo madaxweynta ahaa: maa naraaka, kuma aragno Nuuxow, ilaa basharan, bani aadan inaad taha maana wax kale kuma aragno, oo mithlana, annagoo kala.
Bini aadan annagoo kalea waxna cuna, waxna caba, xanuunsada, caafimaada, hurda, mararka qaarna soo jeeda, dhulka ku socda, hooya ay dhashay, aabba ou dhalay, nin noocaas oo annagoo kale inaad taha mahana wax kale kuma aaminsanin. Ninka noocaas oo kaleana suurtagal maaha in Ilaahay uu la hadlo subxaanahu watacaala oo uu nabi ka dhigo. Wamaa naraaka, kumana aragno, ittabacaka inuu ku raacay, ila aladiina kuwii mooye, hum ayaguba araadilunaa kuweyna liliita aha. Dhanka kalena waxyaabaha aadan raacitaan ku mudnayn oo aanan kugu raacin waxaa ka mid ah in dadka iska kaa daba shubay oo ku raacay ay yihiin dadkanagii liiliitay. Tanna ceebay ka dhigeen dadkanagii hoosooseeyey, fuqaradii, dadkii aan qabaa'ilka waaweyn ka dhalan, dadkii shaqooyinka hoos hoose ka shaqay jiray, dadkii aan xaqiri jirnay oo aan madaxdanada ka mid ahayn ayaana ku raacay. Taasuna waxay daliil u tahay inaad xaq ku taagnayn. Labada arrimoodna oo hadda ay sheegeenna mid kamiduhu daliilu maaha waxay u daliishadeen. Maxaa yeelay qofka iyadoo bashar ah aa Ilaahay subxaana watacaala dooro karaa, nabina ka dhigi karaa. Dadkan waxay kasoo wada jeedaan Nabi Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Aadamna nabinimadiisii way qiraayeen. Haddana Nebi Aadam laftirkiisu wuxuu ahaa basharkaasoo ah sida iyagu ay yihiin oo kale ayuu ahaa Nabi Aadam calayhi salaam. Ambiyada Ilahay nabi walboo lasoo dirana wuxuu ahaa caruurtii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wax lala yaabla marka taasu ma ah. Tan kale, ambiyada Ilaahay subxaana watacaala dadka raacaahina inta badanba waa dadka aan adduunyada jagooyinka badan ku haysan. Dadkan Ilaahay wada abuuray, ama adduunyada qofku jagaha ku haysto ama yuusan ku haysanin, faqiir ha ku ahaado, hani ha ku ahaado, quruxlow ha ku ahaado, midaan quruxloobayn ha ku ahaadee, dhammaan Ilaah wada abuuray. Ilahay agtiisana dadku waxay ku kala fiican yihiin sida Ilahay ugu kala dhow yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Reer hebelaan ahay iyo midabkaasaan leeyahay iyo hantidaasaan haystaa iyo waxaas dadkuma kala duuna. Wamaa naraa lakum, mana idiin arkayno Nuuxow. Nabi Nuux ay la warramayaan waa la yidhi, Nabi Nuux iyo intii raacsaneed ay la warramayaanna waa la yidhi. Wamaa naraa lakum, ma idin arkayno, calaynaa dusheenna, min fadlin, wax dheeraad ah iyo fadliga inaad naga leedihiin ma idin arkayno oo aad ku mudantihiin inaan idinku raacno. Bal iska dhaafe inaad dheeraad naga mudantihiin inaan idin aragnee, nadunukum, waxaan idin malaynaynaa, kaadibiina, beenaalayaal inaad tihiinoo Ilahay ku been abuuranaysaan. Saas markii loogu jawaabay Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, isna jawaabtaan u celiyey. Qaala wuxuu yidhi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ara'aytum, bal iga warrama, in kuntu, haddii aan ahaado oo aan ahay, calaa bayinatin, mid xujo ku sugan dusheed, oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii, Allana ou isiiya, raxmatan, naxariis, oo min cindihi, isaga agtiisa ka ahaatay, oo fa cummiyat, la qariyey, calaykum, dushiina khayrkaas iyo wanaaggaas, anulzimukumuuhaa, nicmadaas ma idinku qasbaynaa hoon qoorta miyaan idinta idin qabana idinku jajuubaynaa, walxaal antum adinkuna lahaa nicmadaas kaarihuuna aad tihiin kuwii nacaya. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu xaqii dadka u sheegay, jawaabtii ay u jawaabeenna jawaabtan jawaab gaaleedka ay noqotay. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam dadkiisii iyo tolkiisii markuu xaqii u sheegay, si fiicanna oo ugu naseexeeyey, jawaabtii ay u jawaabeenna jawaabtan jawaab gaaleedka ay noqotay, ayaa Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam hadalladan ku yidhi. Wuxuu leeyahy nabigu, Nabi Nuuxa: tolkaygiyow, haddii anigu aan bayino ku suganahay iyo xujo Ilahay xaggiisa ka ahaatay subxaanahu watacaala, Ilahayna uu naxariis igu daray, laakiin adinka xujadaas iyo naxariistaas laydinka indhasaabay, maxaan idin qaban karaa? Maxaan idin tiri karaa haddaad tihiin dad meel loo wato? Nabiguna dadkan si walba ula hadlay, kor ula hadlay, hoose ula hadlay, faquu kula hadlay, fagaarow kula hadlay. 950 sanana waa uu dhex joogay nabigu asagoo nabiya dadka. Markaasay dhegihii ka furaysteen, sida Suuratu Nuux noogu imaan doonto. Qaala wuxuu yidhi marka Nuux: yaa qowmi, tolkaygiyow, ara'aytum, bal iga warrama, in kuntu, haddii aan ahaaday, calaa bayinatin, mid bayina iyo xujo ku dul sugan, oo min Rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo Ilahay ii waxyooday, oo wa aataanii, Ilaahayna uu siiyey, raxmata, naxariis, oo min cindihi, asaga agtiisa ka ahaatay, oo fa cumiyat, laakiin la indhasaabay, calaykum, dushiina laydinka indhasaabo, laydinka qariyey shaygaas iyo nicmadaas iyo barwaaqadaas iyo xujadaas, oo aadnaan arkaynin, oo aad tihiin dad ay u qadaran tahay inay kufriga ku dhintaan oo qiyaamaha la naaro. Anulzimukumuuhaa, aniga iyo saxaabadaydu ma idinku laasiminaynaa oo ma idinku qasbaynaa khayrkaas iyo nicmadaas inaad aragtaan, walxaal antum adinkuna lahaa aad tihiin nicmada iyo barwaaqada iyo hidaayada kaarihuuna, kuwii nacayo dhibsanaya? Intaas miyaan awoodi karaa? Warka macnihiisu wuxuu yahay dad meel loo wataa tihiin waay. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, laa as'alukum, ma idin warsanayo dhanka kale, calayhi, xaqa gaarsiintiisa, maalan, wax hanti ah. In ajriya, mushaarkaygu ma ahaanin, ilaa cala Allaahi, Alla dushiisa mooye. Wamaa ana, aniguna ma ihi, tolkaygiyow, biaaridi aladiina, Kuwii midkii cayrinaya aamanuu rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo. Maxaa yeelay inahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood ayay la kulmayaan. Walaakinii, laakiinse anigu, araakum waxaan idin arkaa qowman inaad tihiin qoom aan idinka aaminsanahay, qoomkaasoo tajhaluuna jahli samayna. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii ula sii warrama. Markaasu wuxuu yidhi: wayaa qowmi, tolkaygiyo, laa as'alukum calayhi, xaqa gaarsiintiisa ma idinku weydiisanayo, maalan hanti. Maxaad xaqa uga cararaysiin? Ma lacagaan idin weydiistaa? Wax lacaga idinkagama rabo xaqa aan idin gaarsiina. Waxaa isweydiin mudan marka, yo wax uga rabaa Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam gaarsiinta dadka uu xaqa gaarsiinaa? See xaqii iyo wixii gaarsiintii uu dadka gaarsiinayay dhib fara badan iyo rafaad fara badan ayuu kala kulmaahe. In ajriya, ajirkaygu ma ahaanin ilaa cala Allahi, Allah dushiisa mooye wax kale ma ahaanin ajirkaygu. Ilahayaan ajirkayga ka raba. Wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa, waxa ku raacayay waa dadkanaga dadkii ugu hooseeyey, dadkii anagana ugu hooseeya ku raacay. Dadkaasi anaguna isku meel ma fadhiisan karno. Haddaad marka rabto inaan ku raacno, horta bal dadkaan buri oo cayri, oo dadkaan uyeysa ku raacin, oo dadkaan uyeysa ku ag joogin. Marka nabiga Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam arrintaas wuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi: dadkan wixii Ilaahay iisoo dhiibay subxaana wa tacaala ayay qaateen, waana dad awliye Ilaahay ah, waana dad Ilaahay uu jecel yahay. Marka inaan cayriyo oo aan buriyo oon warkiina aan yeelahay ma iga suuraawdo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bitaaridi aladiina, kuwii midkii cayrinaya ma ihi, aamanuu rumeeye wixii la rabay in la rumeeyo oo mu'miniin ahaa, oo ama rag ahay ama dumar ahaa. Adinku agtiina, adinka agtiinaba ha ka liiteen hadday rabaane. Inahum ayagu kuwaan wan wanaagsani mulaaquu rabbihim, Rabbigood ayay la kulmi doonaan qiyaamaha. Rabbigood markay la kulmaanna way igu dacweynayaan Rabbigood, oo wixii aan u geystay oo faquuq ah oo takoor ah Ilaahayay u sheegi doonaan. Ilaahayna waa ciqaaba markaa subxaanahu wa tacaala. Dhanka kale, haddii aad leedihiin kuwaani waxa ay kuu raaceen waa inay agtaada jaga ka helaan ama ay sharaf ka helaan ama ay hantiyi adduunya kaa gaaraan, haddaad leedihiinna oo qalbigooda aad ka warantaanna, qalbigooda wixii ku jiray iyo wixii aan qalbigooda ku jirin ba Ilaahay la kulmaayan subxaana wa tacaala. Walaakinii, laakiin anigu, araakum waxaan idiin arkaa qowman inaad tihiin qolo tajhaluuna jahli samaynaysa, juhaal inaad tihiin idiin arkaa. Maxaa yeele xaqi waa beenideen, dadkii ahlu xaq ahayna cayri oo agtaada ka firxi oo ka buri ayaad ileedihiin. Wayaa qowmi, qoomkaygiio, man yansuruni, yaa ii gargaara, min Allahi, Allah yaa iga gargaaraya cadaabkiisa, in daradtuhum, haddaan cayriyo awliyadiisa. Afalaa tadakaruuna, war muwaadnaan wacdisame? Dadkan waa awliye Ilaahay, aada cayriya ileedihiin. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala fartiintii uu soo diray oo uu soo dhiibay dadkii qaatay waa dadka qiyaamaha ahlu jannada ah, waa dadka halkiisa xabo dhammaantiin ou idinka fiican yahay. Haddaan maanta cayriyo, Ilahay cadaabkiisa iyaga badbaadina maalinta qiyaama. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, man yansurunii, yaa ii gargaara, min Allahi, ay min cadaab illahi, cadaabka alle yaa ii gargaara, in daradtuhum, haddii aan owliyadiisa iyo dadka buri aad ileedihiin aan buriyoon cayriyo. Afalaa tadakaruuna, war muwaadnaan wacdisamaynoodnaan waansamayn? Walaa aquulu lakum, mana idiin dhihayo dhanka kale, cindii, aniga agteyda waxaa ahaaday, khazaa'inullahi, Ilaahay keydadkiisa. Walaa aclamu alghayba, qeybkan ogahana ma idin dhahayo. Walaa aquulu, mana dhahayo, inii anigu malakun, malag ayaan ahay. Walaa aquulu, mana dhahayo, liladiina, kuwii ma u dhahayo, tasdarii ay xaqirayso, acyunukum, indhihiinu ay xaqirayaan, lan yu'tiyahum Allahu, Ilaahay ma sii doono, khayran, wax khayra. Allahu, Ilaahay ayaa aclamu, wuxuu ku ogaal badan yahay, bimaa fii anfusihim, wixii nafahooda ku jira. Inii aniguna idan, haddii aan saa idiin idhaahdo, lamina dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta mid ka mida ayaan ahaaday. Nabiga Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxyaabo fara badan ousa ku tilmaanayn, marnana ousa yeelaynin. Waxyaabahaas waxaa ka mid a, kow, wuxuu yidhi: ma ihi mid idin dhahaya kaydadka Ilaahay iyo risiqa Allah kaydadkiisa ayaan haystaa oo hantiilaan ahay, ma idin dhahayo. Adduunyaan haystaa oo adduunya laysiinaana ma idin dhahayo. Siyaadnaan ii dhihin haddaad nabi tahay maxaa adduunya laguu sii waay. Qeybkan ogahana ma idin dhahayo. Dadka aad cayri leedihiinna ood xaqiraydaanna Ilaahay khayr ma siinayo ma dhahayo iyadana. Maxaa yeelay waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba baatil ah, baatilna igama suuraabo inaan ku qowlo ku hadlo. Walaa aquulu, ma dhahayo, lakum, adinka idiin dhihi maayo tolkaygiyow, cindii, agtayda waxaa ahaaday, khazaa'inullahi, Ilaahay barwaaqooyinkiisa iyo hantida iyo xoolaha Ilaahay kaydadka lagu kaydiya agtayda ahaaday, oon furayaashooda haystaa, oon waxaan raba kala baxaa, ciddaan doonana waxaan rabaan ka siinaa, ma idin dhahayo. Gaaladiyaa waxyaabahay dhihi jireen waxaa ka mid ahaa: haddaad nabi Ilaahay tahay, Ilaahayna ku soo diray, Ilaahayna uu raalli kaa yahay, dadkana uu kuu jecel yahay, maa hantidiisa gacanta kuu geliyo, aada maamushide oo kowna adigu ka noolaatide oo.
Waa adigaan baahane. Marka wuxuu yidhi nabigii Nabi Nuux ahaa, kaydadka risaqa Allah uu ku kaydsan yahay ayaan haystaa, awel miyaan idin idhiba? Walaa aclamu lgayba, qeybkan ogahana ma idin dhahayo. Mararka qaar waxay leeyihiin cadaabka goormuu nagu dhacaa? Cadaabku xilliguu ku dhacaa waa wax qeyb ah, Ilaah yaa og subxaana wa tacaala. Awel miyaan idin iri uu leeyahay nabigu, qeybkan ka warqabaa miyaan idin iri? Anigu rasuul Ilaahi ayaan ahay, Ilaah yaa isoo diray, fartiinaa laysoo dhiibay, bani aadamna waa ahay. Dhanka kale waxaan anigu aana awoodinna maba idin sheeganayo, qeybkan ogahana maba aana idin dhihin. Qeybka waxaan ka ogahay wuxuu Ilahay iga ogeysiiyo. Ilahay wuxuu yahay caalimulgeyb, ambiyadiisana qeybka wuxuu ka ogeysiiya wuxuu isagu ka doono, oo qeybka o dhan waxa ogna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulina, Ilahay yiri subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qeybkiisa iyo waxyaabaha qarsoonoo Ilaahay uu qariyey ma uu ogeysiiyo cid aan rasuul ahayn. Rasuulkana wuxuu Alla ka ogeysiiya wuxuu ugu talagalay. Maxaa yeele Nabi Nuux waa kan, waa rasuul lasoo diray kii u horreeyey, wuxuu dadkiisii kuleeyahay walaa aclamu lgeyba, qeybkan ogahay ma idin dhahayo. Qeybka Ilahay yaa og subxaanahu wa tacaala. Callaamu lguyuub waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ciddii sheegata callaamu lguyuub inay tahana ama cidaan Allahin subxaanahu wa tacaala ka aamintay inuu callaamulguyuub yahana, cid diinta ka baxday waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo rasuul lasoo diray kii u dambeeye ahna, hadalkiisii waxaa ku jiray, Ilaahayna dhah weliba yidhi: walow kuntu aclamu algeyba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu'u. Haddii aan ahaa lahay mid qeybka og, khayrka ayaan badsa lahaa, dhibna maba itaabteen, ku dhaha laleeya nabiga caleyhi salatu wasalaam dadka. Waa Nabi Maxamed oo ambiyadii lasoo diray kii u dambeeye ah. Marka qeybka Ilahi yaa og subxaanahu wa tacaala. Walaa aquulu, mana dhahayo, inii anigu malakun, malagaan ahaana idin dhihi maayo, malagaan ahoo tilmaam malagaan leeyahana idinma aana dhih, bani aadamaan ah. Walaa aquulu, mana dhahayo dhanka kale, liladiina ay fii shani aladiina, kuwii shanigoodii wax ku saabsan ma dhahayo, tasdarii ay xaqirayso acyunukum, indhihiinu ay xaqirayaan oy liidayaan, lan yu'tiyahum Allahu, Ilaahay ma sii doono, khayran, khayr ma sii doonana, ayadana idin dhihi maayo. Iyaduna waa alla ka dheeraasho iyo alla ka fogaan. Allahu Ilaahay ayaa aclam og bimaa fii anfusihim, nafahooda wax ku dhex sugan, nafiyaashooda wax ku dhex sugan Ilahay ayaa og. Adinkuna ma ogin, anna ma ogi. Aniga waxaa lay raaciyey waxa daahirka ah, daahirkooduna waa wanaagsan yahay. Ilaahay khayr ma sii doonana ma dhahayo. Inii anigu idan haddii waxyaabahaas aan hadda idiin sheegay inaanan sheeganayn wax kamida aan sheegto, lamina dhaalimiina, dhaalimiinta mid kamida ayaan ahay. Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam marka wacdigaas iyo waanadaas qaaliga badan oo qiimaha badan ayuu tolkiisii waaniyey wacdiyana, laakiin wixii tolkiisu ugu jawaabeen ma aha wax daboola wixii nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Darsiga darsigan ka dambeeya ayaana jawaabtu noogu imaan doontaa. Darsigununa maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabilaahi altawfiiq, wabilaahi.